Hey, caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataane yahway. Qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna. Dad allow jacaylkaygu, dad allow, dad allow jacaylkaygu dodiina uma baahna aniga.
Waxaa ka muuqanaya in farxad jacayl uu dareemayo. Dabcan dadka qaar ee faniskiisa ah ee ku xiran aragtiyada ay ka dhiibanayaan waxay leeyihiin Sharma meel kale ayaa u cad oo mustaqbalkiisa meel kale ayuu u hibeyn doonaa. Bacdu Ramadaan inuu soo dhigo ayaan filaynaa. Waa jawi cusub oo ka duwan jawigii Sharma Boy xalay uu ku jiray, wuxuuna si kal iyo laab ah asxaabtiisa ula wadaagayaa hees ay ku dheehan tahay dareen jacayl oo waali ah. Haddaba fariintan durbadiiba faniska Sharma Boy ayaa faaqidaya, qof walbana meel ayuu la aaday, iyagoo aad uga xun weli in dumaashideen Malyuun Maanka ay kala tagaan Sharmaarka Cabdinaasir. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sida aan la wada soconno, Sharma Boy showgiisii xalay uu soo bandhigay, sida aan la wada soconno, Sharma Boy livekiisii xalay wuxuu fashiliyey sir badan oo la xiriirta kala tagga isaga iyo xaaskiisii Malyuun Maanka. Marka lasii eego hadallo fara badan oo Sharma uu sheegay, waa kuwa loo qaateen ah. Dadka intooda badan inta damiirka leh kuma faraxsana inay kala tagaan gabadhaas oo runtii anshax ahaan, asluub ahaan aad u wanaagsanayd, islamarkaana ka mid ahayd dadka baraha bulshada kuwooda loogu jecel yahay ee dadku ay ka nabadgalaan. Sharmaarka Cabdinaasir waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa arrinta ka dhexaysa isaga iyo saaxiibkiisii nolosha, mataankiisii dhinaca fanka, Maslax Mideeye, taasi oo dadka qaar ay u sababeynayaan in ay sabab u tahay kala tagga isaga iyo xaaskiisa. Laakiin Sharma wuxuu yidhi arrimahaas oo dhan waxaan soo bandhigi doonaa oo cadeymaha aan keeni doonaa marka aan dib ugu laabto dalka Jabuuti, iyadoo aan filayno in Sharma Boy uu haysto baasaboorka dalka Jabuuti oo uu helay markii uu ka qayb galay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaha nahay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba qaar badan oo ka mid ah faniska Sharma Boy haddii aan ku horumarno iyo sida ay aragtiyada uga dhiibanayaan marxaladda uu ku jiro fanaankooda, waxa ay leeyihiin runtii aad baan uga xunnahay Sharma Boy waxa dhacay, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu ixtiraamto oo dumaashadeen dib aad u soo celiso. Dabcan wax weyn oo meesha yaala inooma muuqdaan, wax kastaana innaga ayaa diyaar u ah inaan xalino. Sidoo kale markaad commentiska fiirisid, inta badan team Sharma waxay yihiin kuwa niyadda u dhisaya fanaanka, sidoo kalena aan marnaba xadgudub u geysanayn walaasheen Malyuun Maanka oo ahayd gabadhii u dhaxday Sharma, oo uu yiri si sharaf leh ayaan isku guursanay, si sharaf lehna waa aan ku kala tagnay, inagoon baraha bulshada sheekada keenin ayayna arrinteenu dhammaatay. Markii dambe ayay sheekadu soo gashay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, laakiin anigu ma rabo inaan sii faaqido. Haddaba Sharma muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo dhigay boggiisa TikToka waxaa ka muuqanaya in farxad jacayl uu dareemayo. Dabcan dadka qaar ee faniskiisa ah ee ku xiran aragtiyada ay ka dhiibanayaan waxay leeyihiin Sharma meel kale ayaa u cad oo mustaqbalkiisa meel kale ayuu u hibeyn doonaa. Bacdu Ramadaan inuu soo dhigo ayaan filaynaa. Qaar waxay leeyihiin Sharma maadaama nin dhalinyaro uu yahay, maahmaahdii Soomaaliyeedna ay ahayd ninka dhalinyarada ah intii uu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa, hadda ayay talo ku caddaatay oo wuxuu fahmay qalad inuu ku jiro, aadna wuxuu u jeclaystay in suugaanta isagoo xaggeeda ka soo maraya xaaskiisii dib inuu u soo cesho.
Hey, caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataane yahway.
Qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna. Dad allow jacaylkaygu, dad allow, dad allow jacaylkaygu dodiina uma baahna aniga. Ama dabinooyaasa ama daacad ka ahaada, ama dabinooyaasa ama daacad ka ahaada. Warka iyo dunubtiinu ah kama maxayd kuma duxin ka shayde, kuma duxin ka shayde. Soo soco, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo tuman kuway kulankeeda doonayo, niyaduna ku doogayso.
Laakiin dareenka ka muuqda adigaba bal cabir. Waa kan Sharma iyo heesta inta badan dadka ay ka aragtay dhiibanayaan ee uu codkiisa halaasiga ah ku qaadayo. Nolosha social mediaha markaad fiiriso waa mid cajiib ah. Noloshaada dhabta ah social mediaha maalinta adkeetana waa maalinka aad adigu isdishay, waa maalinka qoyskaaga aad dishay, xaaskaaga iyo caruurtaada, waa maalinka sharaftaada adigu aad iibsanayso marka aad mar walba social mediaha keenayso xaaskaaga iyo caruurtaada. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna arrimahan cashir ayay u noqon karaan oo dib ayay uga goran karaan. Waa la isfuraa maalin walba, waa la isguursadaa oo arrin ugub ah ma aha, laakiin waxa ugubka ah ee hadda bannaanka imaaday waxay tahay arrinta ku saabsan in qof xaaskiisii furay iyadoo aan laga warqabin, si lama filaana isagoo soo galay baraha bulshada uu arko arrintii oo aada loo hadalhayo, rag iyo dumar ay hadal hayaan, la falanqeynayo. Haddii live ay soo galaan commentska oo dhan ay noqonayaan: war maxaa idin helay, maxaad isku furteen, maxaa isku dagaasheen, ishaan baa ku gadoodan, mafeer baa lagugu dhuftay, halkan makal baa lagaaga dhuftay, maxaa dhacay iyo waxyaabo la midka ah. Nolosha social mediahuna waa mid cajiib ah, laakiin Sharma maadaama uu yahay fanaanka ugu shidan xagga social media, dad badan oo isaga si weyn ugu xiran oo qabiil ahaan aan u taageerin oo fankiisa ku xiran oo Soomaali weyn ah oo dunida shanteeda qaarad ku sugan ayaa garab istaag u muujinaya fanaanka oo taageersan oo leh mar walba garabkaaga ayaan nahay. Laakiin ogow Sharmow, haddii ay dhacdo in reer cusub aad dib ka yagleesho, waxa kuula habboon ama kuula gudboon waxay tahay in aad baraha bulshada ka ilaaliso. Saaxiibka xunna sidoo kale aad cashir ka barato oo aad ka digtoonaato oo aadan kusoo kadsoomin mar kale saaxiib cusub oo noloshaada aad ku aaminta oo ku khiyaana. Saaxiibka dhabarka kaa toogtaa wuxuu ka khatar badan yahay qof kale oo kuu dhowaa oo ku khiyaanay. Saaxiibka waxaa laga yaabaa maanta inaad u sheegato baahidaada, maanta inaad u sheegato jabkaaga, maanta inaad u sheegato xanuunkaaga, maanta inaad u sheegato daruuftaada. Laga yaabo in walaalka kula dhashay ee kuga hooyo kuga aabba ah ee magaalo aad wada joogtaan ama guri aad wada joogtaan ama laba dal aad kala joogtaan inaadan adiga sirahaas u gudbin karin oo kalsooni aad ku qabto. Dabcan Maslaxna inuu kasoo hadlo waan rajeynaynaa xaaladan sida xaqiiqda dhabta ah bannaanka uu usoo dhigo, inkastoo Sharma uu dul maray waxaa dhex maray isaga iyo saaxiibkiisa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanidin.